Maanta ukun maa u dirtay gabadha? Cuntada maa u kala badashid si ay u barato?
Ayadaa garatay inay saaka ukun samayso.
Saaka quraacda way fiican tahay.
Dhadhankeedii ma cajabin, laakiin waa fiicanta haddaa ku qanacdo.
Dilaac bilaash lee taqaanaa adiga, ukuntaan oo kale maa samayn kartaa?
Kheyr waaye haddaa ku qanacday, hadda kadib ayadaa kuu samaynayso.
Filsan. Saaka quraac fiican ayaad karisay. Waxaan u malaynayaa cunto kariska inaad baratay.
Saaka ka hor waxaa ku qanacday miyaa kuu kariya aabe? Waa maya. Hadda lena bilaabay inaa wax barto.
Maxaa kuu dhiman? Wax un wax yar inaad walwalaaqdo waa baranaysaa kadib.
Maya aabe, wax fiican aan bartaa. Casharo cusub oo badanna way ii soo socdaan.
Waxaan ku weydiinaa, adoo dhaqmaayo ma kari kartaa cuntada?
Haa, laakiin waa markay wax kuu bilaaban yihiin. Hadda waxba iima bilaawna.
Haye Firdaws, wax daran miyaa jira?
Maya mudan, wax daran ma jiraan. Wax walba waa sidaa ku ogid.
Okay, waxaan rabaa aniga inaan xaafadii aado. Xanuunan dareemayaa, inaan is soo baaro ayaan rabaa.
Mudana, wax daran miyaa jira?
Maya, waa madax xanuunkii caadiga ahaad ogeed.
Oo Ilaaha ku caafiyo.
Aamiin. Waxaanse kaa rabaa in aad la socoto howlaha dhaqdhaqaaqa Fawzi, nadaafadda ku control. Ayaalana waad ogtahay fudeedkiisa, indhaha inaad ku hayso ayaan kaa rabaa.
Diyaar waa mudana, taas aniga igu ogtahay.
Mideeda labaad, shaqada banaanka ka socoto indhaha ku hay oo qof la socotana ahaw, adaan kugu haleeyay.
Diyaar waa mudane.
Mahadsanid.
Boose maa ku dhehnaa mise boos?
Shaqadaada qabso.
Alasay weji bedelasho maa bilowday?
Ninkaas hadduu baxo macnaha farxaddaada waa miya?
Ani ayaalamaa ii malaysaa? Kabtii xitaa ma gashan karo.
Imise jeer ayaan ku dhahay adoo alaabtan wadid meeshan ha istaagin.
Maamul Firdowsa wax u sheegaya.
Yaa war leh ha ku jirin, shaqadaada raaco. Meelihii shaqadan ba isku ilaaway. Qolooyinka adeega hadday bere ay ku soo wacaan, alaabta keena dheh.
Hay boss.
Teeda kale, nimankan indhaha u shid. Jiljilaac yar hadday ka arkaan, wallaahi gudahay kuu soo galayaan.
Diyaar waa maamule.
Waaba naxee.
Sabab?
Maxaa soo celiyey?
Adinkoo saan u qoslay albaabkaa kasoo galo odayga.
Warkaal ninka mar uu tegey.
Kaas maba kasaysiin albaabkii inuu ku dhakan yahaa laga yaabaa.
Haye haye haye.
Haddaad tubuuteynaysa haddana waa cabsatee.
Ii qalay saaxiib.
Thank you saaxiib. Aniga dhan waa dansanaha maanta.
Waxba inaadan faraha ku haynin waa kuu jeedayay. Intaas lee waay dhibka.
Waa ka qalin jibi saaxiibo.
Nin Xaliimo soo waayey warkiisa waad leedahay.
Ani maa Xaliimo weynaa see kaa noqota saaxiibo. Saa inaan ka fiicantaa ku haystay.
Haye wiilka bakhaarka gabdhaha lahaayo.
Baqaar malihi ee maqaayadan aan leeyahay.
Levelkaas weli ma gaarin, ha isqaldin. Xaafadahaaga Ilaaha kuu barakeeyo.
Mid kasta ee maqaayadan soo gasho anigaa iska leh.
Indha Adeeg International University dhammaanteenna waa ka soo qalin jibinay. Haye kaabe, wax i tusee.
Maxaa ku tusaa?
Qof shidanaa soo gashay waa u jeedaaye. Shab dheh.
Ma ku haysta qoftaas saaxiibo?
Horaa kuugu sheegay meeshaan miisaanka culus oo keliya yimaada. Kuwa xaafadaha aad soo wadaysa ma aha.
2 daqiiqo ma igu qaadanayso ee tan dooqeyga ma aha.
Aniga leh wax i tus. I qanci. Waxaan inay been kaa ahayn i tus.
Adoo qofta maxaa ugu haysataa saaxiibo? Qoftaa maba shidnaba, reer baadiye waa, mar dhow magaalada imaatay.
Waa ku salaamaa reer magaalka shidana. Waraa Fawziyo, maanta shaqo ma kuu taala miyaa?
Saaxiib, baa ii taala. Horaa loo dhaa nin jecel haay fadhi uma yaalo. Way fiicanta haddaa imaato, kugu nafisaa saaxiib.
Ii wad sheekada. Yaa waa qofka nasiibka xunaad adiga jeceshahay?
Saaxiib, arrintaa maalmahan dhan ay igu taagnayd. Qofa adeena wax uma sheegto. Firdowsa ayaan jeclahay saaxiib.
Yaah, midii kaasheeradda? Jeceelow naclaa kugu taal. War in lagu ceejiyo ma ka cabsanaysa miyaa?
Way igu ciyaaraysaa saaxiib, runtaa kaala hadlaa.
Okay, sorry saaxib. Ay qofta jecelkaa ma u sheegatay?
Saaxiib, horaa loo dhahay indhi is jecel isma eegi karaan. Mar walba ayad agteeda tago ma qiyaas kar xaaladdeeda sidaa taa saaxiib.
Inkastoo hadda qac ay socoto, nasiibkaaga tijaabi.
Okay, hay saaxiib.
Okay saaxib, ha cabsan, nasiibkaaga tijaabi, waad guulaysanaysaa.
Su-aasheena maanta waxay leedahay: maxay faa'iido u leedahay gabdhaha in wax la baro? Sidoo kale markay qalin jebiyaan maxay qabtaan?
Su-aashaad aniga soo koobaya, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Sidoo kale hooyaduna dee waa madraso ka facweyn iskuulaadka iyo goobaha wax lagu barto. Marka haddaana gabadha wax la baran, meesha waxaa ka baxaysa wanaagii iyo isku socodkii bulshada.
Markaana su-aasha Filsan ayay ku timaaday. Filsan, sidee kula tahay adiga?
Waa mahadsan tahay. Waa siday Salwo kuu sheegtay. Bulshadu waxay ku tiirsan tahay aqoonta ay leeyihiin dumarkooda. Marar badanna waa laga hadlay in sare loo qaado aqoonta gabdhaha soo baxaya si ay u kaabaan baahiyaha bulshadooda.
Adiga hadda halkee tiigsanaysaa?
Aniga waxaan hiigsanayaa ama riyadeyda ay tahay inaan heer sare ka gaaro dadaalkii ay igu soo bixiyeen waalidkayga. Insha Allah guulo badanna waan soo hooyi doonaa.
Aada u mahadsantahay. Insha Allah waa kaa sugaynaa guulahaas inaad miiska soo saartid.
Adigaa mudan qaali.
Halkaasna waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii maanta.
Ii waran.
Alxamdulilah.
Qofyaa maanta xabada ka wadataa?
Xabadaa kaa carar adna, bal ii waran, see tahay?
Fiican yahay qaali. Iga dabageeya xanta inaa jeclaha ogtay.
Haddaan u kala wadid soo aragtaa.
Waayaa Filsanay, way noo taalaa hadda kuugu imaan waayo.
Maxaa ku dalbaa?
Goormay waiterka maqaayadda isku bedeshay?
Maqaayadan waa midda keliya aan imaado wax maqaayada ee magaalada ku yaalo.
Sabab?
Dhadhanka cuntadeeda ma aha mid laga sheekeyn karo.
Haye Filsan qurxe, maxaa idin dalbaa?
Ayaan le noo dulqaada abuu, wax yar kadib anagaa ku waceene.
Oo tiimkan oo dhan waa taqaanaa miya?
Si fiican. Maqaayadda macmiil oo keliya kama yihi ee sidoo kale cunto karintana waan ka bartaa.
Okay, qayb dumarka lagu tababaro may leedahay?
May, laakiin anigaa ku dhaha cuntada macaan inaan barta ayaan rabaa. Gabadhaas saaxiibadday aan iga caawisay, iyadaa sheefka ii geysay.
Si fiican.
Adna waa lagaa wareysan doonaa kadib markaa cuntadeeda tijaabisid.
Waayahay. Waa arkaynaa.
Boos, saddex sabaayadda iyo laba ful ah.
Maxay tahay yaalla?
Waa cashada aniga Fawzi.
Filsan, xaggee wax ku marooyin?
Waa dhowahay maamule.
Digsiga suqaarka digsigaas waaye ee ma ahan waxaa jarjarayso.
Labadaba waa isku wadaa. Caawo, digsi walaaqoow iyo yaanyo jarjaro bismiya.
Intaas hore muu taqaan adiga?
May.
Buubsii.
Waayahay.
Caawa waxaan ka shaqeynaynaa sida suqaar fudud loo sameeyo.
Suqaarku wuu fudud yahay, wax kale maa ka dhigano?
Suqaarka cunistiisa fudud mooye. Shaqadiisa wax ula baahan inaad adiga qabatid.
Waa gartay.
Maxaa kaaga dhiman, waxaa isku dartay?
Wax yaraa ka dhima, maamule.
Dhadhansii bal.
Naawo liintii?
Hooyo, soo iloob, hadda doonaya.
Doon hadde.
Liin ma rabo aniga.
Warkiisa iska day, orod liinta doon.
Waa mahadsan tahay. Waa siday Salwo kuu sheegtay. Bulshadu waxay ku tiirsan tahay aqoonta ay leeyihiin dumarkooda. Marar badanna waa laga hadlay in sare loo qaado aqoonta gabdhaha soo baxaya si ay u kaabaan baahiyaha bulshadooda.
Sahro, waa maxay sidaan ma isku ogeyne? Maxaad gadaashay samayseen?
Maxaan sameynaa, xaaji?
Gabadhan TV ka hadlayso waa maxay?
Iyada weydii, way ku maqashaaye.
Igu yar, waa ka filinaya waxaan inay samaynayso.
Filsan, Filsan.
Gabadhan TV ka hadlayo soo adiga maaha?
Haa, aabe.
Maxaad ka samaynaysa halkan?
Istuudiyaha jaamacadda waaye. Mashruucaan ku diyaarinayna.
Waa maxay mashruuca?
Aaba, mashruucan waa la iska rabay, darajaan la isku siinaye.
Darajada aad raadinaysid waa maxay? Jaamacadda waad qalin jebisiye.
Aaba, mashruucan darajo fiican aan ku helnay. Howl adagna waan ka marnay.
Naa liinta ma keenta? Siyaabaha afkaa ku micaystee.
Hooyo, waxaan u maleynaa anoo barashada cunto karis ku jirana kaa cunto macaanaan doono.
Waaba ku socotaa.